Bixintan aan ku eegaynay dhallinyarta iyagu magaalada Hargeysa ku nool ee baabuurta iyagu ka shaqaysta islamarkaasina maydha, wax ka weydiinay xaaladooda ay dhallinyartani ku sugan yihiin. Waxay baaqi kala duwan ay u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana iyagu arrimahani ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo ah magacaygu Cabdiweli Maxamed Muuse oo ku sugan sagada Faarax Joome oo ah baawur meedhe. Xukuumadda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa, caqabada adag baa nala soo gudboonaado oo aanan ka bixi kari weyno, jarjaro adag. Waad xanuunsan kartaa, xanuunkan waxaa isku dubarta ma haysid, baawur meedhana waa tahay. Gaar ahaan markay 6 biloodada roobka shaqo badan ma leh. Hadday u badato laba baabuur keliyaad meedhaysaa, labada baabuurna kuma anfacayaan noloshaadii iyo reerkaagii iyo de masaariiftaadii, wax walba kuma anfici karaan. Marka xukuumadda sharafta leh waxaan leenahay marka qaarkood waxaa suurtagal oo nala soo gudboonaado inaan baaldiyada qaadano, oon fiili galno, oon madaxtooyada galno, nidhaahno Mudane Muuse Biixi, shaqo dhaantan inaan nasa rabnaa, maadaama nahay shacabkii dalka oo waxa weye iska aad dhibaatada u hooseyso aan nahay. Shaqo dhaantanna si dhallinyaradii dalka soo barbaarasaan nahay. Ma buurtaanu galnaa, ma dowladka, ma waddan kalaan tagnaa, maxaan samaynaa hadda? Waaye waa inaad wax noo qabataa, shaqa dhaantan waa inaad siisaa.
Baabuurtaasaanu maydhnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku dharagnaa, kira ma weyno, biilka reerka kama weyno, wixii Ilaahay noogu qoro waanu ka helnaa, leyrhka lacagtiisa kama weyno, waanu ka helnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin in yar baa dhibna waas. Marmarka qaar waxaa dhacda annagoo gaadhigii maydhana ayaa baangaduna saraysaa. Marmarka qaar waxaa dhacda inuu roob soo daato, dee magaalada bilaa camal iska noqoto. Ya waxaa laga yaabaa bilcaa la joogtaa inuu roobku u doo, bishaa lacagta guriga lagugu yeesho, lacagta leerhka lagugu yeesho. Dee wallaahi aduu dhibaatooyinku iska badayn, haddana alxamdulilah waanu helnaa ya.
Fariintaad u diraysay wasaaradda shaqagelinta ee iyadoo u xil saaran inay dadka danyartaa ee shaqa u raadiso iyo sidoo kale xukuumadda?
Wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa, dad deegaanka u dhashay baanu, dad Soomaaliya baanu nahay, waxaanu ka codsanaynaa inay shaqada si degdegaana loo siiyo oo shaqadan shaqa dhaanta ah ayaanu ka codsanaynaa, amba ay wax noo qabtaan, intaasaanu ka codsanaynaa.
Xukuumaddana iyo Muuse Biixi?
Xukuumaddan iyo Muuse Biixina waxaanu soo jeedinaynaa shaqadan iyo shaqo dhaanta dee Ilaahayna hana siiyo, dowladduna hana siiso.
Caqabadaha kula soo gudboonaada xilliga aad ku jirteen inaad baabuurtii maydhid oo kale ee bulshadoo kale baad kala kulantaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dadka qaarkood intaad u meedhid ayay iskala tegayaan, kulanay waan kuu soo dirayaa, intaasaan kala kulanay.
Xukuumadda maxaad ugu baaqi lahayd, weli wasaaradda shaqogelinta oo arrimahani u xilsaaran danyarta ama dadka had iyo goor ay xoogooda isticmaala?
Waxaan ku wacyigelin lahaa wasaaradda shaqogelinta inay shaqo noo sameeyaan, ay na siiyaan qalab aan ku shaqaysanno, sida aan uga maaranno cid aan xadno ama aan dhacno dee ama aan dillo.